Munaasabadan hanaankeeda dhicitaan sida weyn laisugu soo dabariday ee ka dhacday xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal ayaa ahayd mid uu xilka kula wareegayo isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay, Khadar Yaasiin Aadan. Waxaana si rasmiya munaasabadaasi uga soo qaybgalay barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda. Sidoo kale waxaaseyna munaasabadaasi kasoo qaybgalay agaasimaha waaxda ansaarta qadiimiga ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland. Waxaana halkaasi intay munaasabadaasi socotay hadalka iska daba qaatay isuduwayaashii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee uu kasoo qaybgalay xil wareejintaasi, waxayna yidhaahdeen:
Waxaana mahad gaara u celinayaa isuduwahaygii hore oo si fiican oo habsamina noola soo shaqeeyey, oo si fiican intuu joogay shaqo fiican noo soo qabtay, nursery noo abuuray, dhowr tuulo maxay ahayd committee ka abuuray, shaqo fiican soo qabtay. Waxaan ku soo bootinaynaa shaqadii fiican oo wasaaradda la soo qabtay, aadna waa u mahadsan yahay. Waxaana soo dhaweynayaa iskuduwahayga cusub Khadar Yaasiin. Kusoo dhawow, waa xafiiskaagii, awalba waad iman jirtay.
Kulley isku duwihii hore si fiican baan u wada shaqeynaynay, isku duwahana waxaan rajeynayaa inaan si fiican u wada shaqeyno. Annagu waxaanu maamulnaa shaqada iyo shaqaalaha, intaasaanu kii horena ka wada shaqeyn jirnay, kana intaan baan ka wada shaqeyn doonaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa runtii iskuduwihii hore ee wasaaradda oo runtii howlo fara badan usoo qabtay maxaa kule wasaaradda iyo gobolkaba. Waxaa kaloon soo dhaweynaynaa iskuduwaha cusub ee maxaa kule loo soo magacaabay wasaaradda. Waxaan leenahay saaxiib, kusoo dhawow maxaa ku dhahday saaxadda iskuduwayaasha gobolka. Waxaan rajeynaynaa inaan kula shaqayno.
Professor Khadar, kusoo dhawow iskuduwaha cusub gobolka. Waxaa lagaaga baahan yahay in horumarka xagga dhirta deegaanka, wasaarad walbaba inaad dhirta u qaybiso xagga wadooyinkeenna si ay u qurux badnaadaan degmada Boorama. Waxaan kaa sugaynaa, calaama su-aal baa ku saaran muddada aad joogto. Calaama su-aasha waxaad kaga jawaabi doontaa sidaad adi iyo maayirka iyo aad iskula kaashatiin. Dhirtu iyo deegaanku waa quruxda degmo ama gobol ama tuulo. Marka inaad arrinkaa ka wada shaqaysid baan rajeynayaa. Iskuduwii horena waxaan u rajeynayaa khayr badan.
Khadar Yaasiin Aadam, isuduwaha cusub ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal, oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Kolley waxaan u malaynayaa de bulshadun baa loo shaqeynayaa. Haddii bulshada loo shaqeynayna, qalinku maalinba nin buu qabanayaa. Marka waxa weyan waan hambalyeynayaa iskuduwii hore ee gobolka Awdal ee wasaaradda deegaanka. Waxaan ugu hambalyeynayaa shaqadii wanaagsaneed ee uu ka qabtay gobolka Awdal muddadii uu xilka hayay. Anna insha Allahu tacaala waxaan halkaa kasii qaadi doonaa, halkaasaan ka bilaabi doonaa dadaalkii uu waday iyo activitiyadii uu ka waday deegaanku, halkii kasii bilaabi doonaa. Waxaa kaloon halkan doonayaa inaan uga mahad celiyo wasiirka wasaaradda deegaanka, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil, oo ii igmatay xilkan maanta aan hayo. Sidoo kale waxaan isna halkan uga mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo isagna munaasabada xil wareejinta ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Farxad bay ii tahay runtii in mas-uuliyiinta gobolka ay ku soo kordhaan dhallinyar aqoon leh oo la filayo in laga helo waxtar wanaagsan oo qurux badan sida ka muuqata aqoontiisa Khadar. Runtii shaqadana lagaaga warrami maayo, waa skillkii aad soo baratay ood practically fulinayso ayuunbaa meesha lagu keenay. Isku duwihii horena waxaan leeyahay Ilaahay meel kaloo khayr qabtaa ku siiyo, adigana waxaan ku leenahay Ilaahay hawshaa ha kuu fududeeyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi kaale isla markaasina si rasmiya xil wareejintaasi u sameeyey barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad baan uga mahadnaqaynaa shaqadii au nala soo qabtay Daahir Qalombi intii au joogay gobolka, oo runtii waqtigaa uu joogay waqti kooban ahaa, laakiin shaqo badan uu qabtay. Waan ku hambalyeynaynaa iyo aqoontiisa intuu nooga faa'iideeyey. Waxaana nugu ducaynaynaa inuu Ilaahay meel khayr qabta geeyo. Xilka dowladduna waa meerto, maalinba nin buu dee qalinku qabtaa, waa sidaa la sheegay. Sidaa daraaddeed isaga waan u ducaynaynaa. Sidoo kale waxaan aada usoo dhaweynaynaa iskuduwaha cusub ee maanta nala jooga, Khadar. Si ay magaaladu noogu qurux badnaato, si aqalka quruxda badan la dhisato kuugu qurux badnaado, waa inaad geedaha baxaya ee waaweyn la beero. Taasna deegaanka ayaan ka sugaynaa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.